Shabaab ayaa waxaa lagu bixiyey $2 milyan ay ku bixiyeen in guddoomiyaha xilka looga qaado. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Xildhibaankana asaa la rabaa caddayn cad inuu keeno oo waxyaabaha ay keeni karta in maxkamadda la isla koro ay keeni karta waaye. Waxba ma keeni karto. Xildhibaanka asoo caadifaysan runtii inuu qofka bini'aadanka hadla ma aha. Xildhibaan Maxaa Cabdiqaadirna markasta waa aragnaa Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan. War Hiiraan kaligaa ma lihid. Xildhibaanada ka soo jeeda 25 xildhibaanoo federaala ka soo jeeda, intaasay qeyb ka yihiin. Walaalow, ummadda kale ma hadashee. Waxaan leeyahay walaalow, wadadaad ku hadlaysa waa waddo qaldan, waa waxbana kama jiraan. Xilkan shali waxaa u dhiibay guddoomiyaha madaxda Hirshabeelle u dhiibtay, maantana ayagaa ka qaaday. Kama aqbalayna marka in la yidhaahdo shali ayay saxnaayeen, maantay qaldan yihiin. Maanta wakhtigeeda ay taagan tahayna oo aniga iga dab yani luuqale iga aadana waan dhaliilayaa. Shalay markaan aniga guddoomiye ley magacaabayana waa taageerayaa.
Isbaar meeshay ka bilaabato waa madaxweyne Cali Guudlaawe. Isbaar isay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Midda qabaa'ilada waa sax, qabiilada yani dhibaata ka taagan, dhibka ugu wacan na isaga waay. Maxaa yeele wuxuu mataqaanaa isaga oo ku noqday expert ku noqday qabaa'ilada sida laga isaga horkeeno oo dagaal loo huriyo. Ujeedka uu ka leeyahayna wax kale maahee, yacni in laysku mashquulo oo isaga xaggiisa aan loo masuulno, intaasuu expert ku noqday. Marka Hirshabeelle hoggaan toosan ma jiro, hoggaankiina cid saxda ma jiro oo maanta inta hor tagta tiraahdo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaasaad kaa qaldan dhihi karta ma jirto. Waa ognahay baarlamaanka si sax uma shaqeeyo. Waxaa keenayana mataqaanaa dad gacan ku jira waa.
Gacan ku jira maxaa loo jeedaa?
Yacni dadan dadnimadooda aan adeegsan karin.
Laakiin xildhibaano dad matelaya oo beele matelaya oo xasaanad leh.
Beele waa matalayaan, laakiin markii hore qaabka lagu soo xolaaba waxaa ahayd yaa masaalixdeeda ii samay karo.
Miyaanay la xisaabtami karin madaxweynihii iyagu doorteen?
Ma la xisaabtami karaan.
Maxaa u diidaya?
Haddii maanta ay naqanayso almeeno in xil layska qaado, in Cali Guudlaawe xilka laga qaaday hadlana la xisaabtamo, balse ma jirto wax la xisaabtamo.
Dadkan waa lagu xisaabtamaa marka siyaasadda laga hadlayo, laakiin ayagu ma xisaabtamaan. Maanta waxay u taagan yihiin inay xisaabtamaan. Inaan alaab miis saaran aysan ahaan lagu xisaabtamo, inaan la tirsanine, inay ayagu xisaabtamaanay maanta diyaar u yihiin. Intaa inaad nagu hogaamisaan waa inaga codsanay.
Wax la yidhaahda Hiiraan State aniga ma aqaan cid wadato. Bulshada reer Hiiraanna de kuma midaysno. Waxaa jooga magaalada Beledweyne madaxweyne ku-xigeenkiyaa jooga Hirshabeelle oo yacni Hirshabeellenimo madaxweyne ku ah. Waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga xildhibaan ay Cali isku beel yihiin, guddoomiye cusubaa la magacaabay oo Cali isku beel yihiin, booliis Hirshabeellaa joogo, maamulka degmooyinka o dhan Hirshabeelle ayaa magacaawday, nidaam Hirshabeelle ay meesha ku joogaan. Adeer, bil gudaheed madaxweynihii Hirshabeelle meesha lagu soo dhawey Cali. Marka Hiiraan Statekan uu sheegaya intuu ka yimid?
Waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan.
Oda Cali, qiimahaadu waa sida hore, qiimo badanaadna ugu fadhidaa maarata dadka magaca aad la wadaagtid, gobolkana qiimo badanaad ugu fadhidaa. Warka aad ku degdegtana waxaan leenahay dib ha laga qurxiyo. Gobolka adaa maamula, ha go'doomin, jidka ha ka xirin, hawada ha ka xirin, adaa maamula, aduu maaragtay ku hoos yimaad.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda ama xildhibaanada maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in Cali Guudlaawe uu ku fududaaday xilka qaadista gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen in lagu xagaldaacinayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Runtii Cali Guudlaawe way la noqotay. Waxaa la yidhi nin anbaday meeshuu aaday way la ahayd ama way ula ekoonaatay.
Cali Guudlaawe waa ambaday, waa nin mas-uula, waa nin odaya, waa nin gobolkaas lagu ogyahay, dowlad goboleedkaas lagu ogyahay. Isaga laftiisa waxaan leenahay annagoo odayaala oo dhaqana, Cali Guudlaawe waa degdegay, warkaasna wuu la dhumay. Waxaa la rabay warkaas intuusan soo bixin in xal lagu dayo, in xal lagu dayo ayay ahayd, oo meesha oo warqadda ka soo tuuray in war ka horeeyo, war dhaqanle inuu ka horeeyo ayaan ka rabnay.